Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo maanta la yeelano Doctor Cabdilaahi Awdiiriye oo muddo dheer ka soo shaqaynayay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, sidoo kalena xilligii dowladdii Soomaaliya soo noqday madaxa la dagaalanka ee furuqa oo uu ka shaqeynayay magaalada Muqdisho. Doctor Cabdilaahi Awdiiriye hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, isagoo degan magaalada London oo uu safar kaga yimi, halkana ku joogo safar gaaban. Doctor Cabdilaahi Awdiiriye, kusoo dhawo Saab TV.
Waa mahadsantiin Kayse iyo kooxdaada kula socoto.
Doctor Cabdilaahi Awdiiriye, in badan waa lagu maqlay oo dunida baad ka soo shaqaysay, Soomaaliyaba arrimo badan baad soo qabatay. Horta Doctor Cabdilaahi Awdiiriye waa kuma? Halku ku dhashay, halku ku barbaaray, halku wax ku bartay?
Doctor Cabdilaahi Diriye waa Doctor Cabdilaahi Diriye. Anigu waxaan ku dhashay Aroori, meel la yidhaahdo Burco koonfurteeda ah, sida lai sheegay 1934-kii. Inkastoo markaan buuggan baadhayey oo aan xusuustay wixii dadka waaweyn hadal hayeen iyo goortay dhaceen aan arkay, waxaan u malaynayaa ilaa 4 sano inta ugu yar in da-deeda lagu dari karo. Miyi baan ku koray sidii caadada ahayd, qaabkii noloshu marka ahaa baan soo maray, maqal baan raacay, geel baan raacay, sidaasaan horta kusoo koray. Markii sanadku ahaa qiyaastii 1943-kii ayaan reerkii ka soo cararay, Burcaani. Aabbahay alla raxam isagoo jooga magaalada Burco. Xoogay baan joogay. Maalintii dambe aabbahay wuxuu yidhi arday baa meel la geynayaa. Anigu waxaan lama socdo, laakiin isagaa ii warramayay. Arday baa meel la geynayaa, waa seexanaysaan halkaa, cuntaa laydinku siinayaa, inaad waxbaa laydin baraya. Magaalo la yidhahdo Shiikh baa tegeysa. Shiikh geesayga xig kala garan maayo meel aad tahay. Anigu markaa ahamiyaddeedu waxay ahayd mar haddaan miyi lagu celinayn, meeshii lageeyo waa ii fiican. Sidaas intaas dareenkaygu intaasuu ahaa. Wax yar kadib aabbahay saddex inan buu qaaday oo shiikhu qaaday, inan la odhan jiray Cabdiraxmaan Xaaji Deeriye Shide iyo in la odhan jiray Maxamed Cabdalle Yuusuf oo aabbihii ku magac dheeraa Dhow Dhowleh oo Burco waana qiini odaygu Burco ku haystay dukaan. Saddexdeedaasuna qaaday, wuxuuna geeyey sheikh oo xogcaanta noo geliyey laba ninoo marka aanaan garanayn. Mid waxaa Maxamuud Axmed Cali oo tacliinta ilaa soddonaadkii gacanta ku hayay daba socday. Nin waxaa la odhan jiray, alla yarxamiye labadoodaba, Cabdi Siciid oo reer Cadmeed ahaa, laakiin mar uu tegey Maxamuud Axmed Cali Cadan uu tegey oo soo eegayey bal tacliinta laga wado Yaman oo inaantay Sanca iyo dhulka kan inaantay Cadan iyo dhulka uu soo noqday. Annaga halkaasa labadaasaa lanoo dhiibay. Maalmaalaan joognay. Maalintii ba waxay iskuulkii baa la furaya. Waa maalintaasi waxa weeyaan Oktoobar 6deedii 1944-kii. Kalaaskii ama fasalkii ugu horreeyey wuxuu ahaa 32 ee maalintaa lanoo wada qoray. Waxaa lana siiyey number baa qof walba la siiyey halkiyagii. Aniga kaygu waxaa 77. Waxaa lanoo turay midkiiba laba surwaaloo yaryaroo kaaki ah iyo laba shaaroo yaryaroo cad. Waa lanoo bilaabay. Waktigaa la ay joogto wax lagu qoro may howlin meesha. Fasalkii baa lana geeyey. Marka xoogee wax lanoo yaro sheeg sheego dibaddaa lanoo saari jiray. Marka waxaa la nin walba meel yaroo ciidda dibadda meel yar isku sinoo hagaaji oo farta la baraya wax lagu qora ma waraaqi ma jirto. Markaa ma anaan haysan ciiddaasaanu muddo ku yaro qorqorayn. Berigii dambe Maalin subax annagoo fasalkii ku jira waxaa noo yimi Maxamuud Axmed Cali iyo nin daba socda oo alaaba sida. Waan xasuusna, wuxuu yidhi, "Maanta bushaaraan idiin sida." Anagu markaa nanac iyo xaankaasaan madaxana kaga jira. Soo gal buu yidhi. Kii bahal kartuusha ayuu furay. Buuggood ku arki doontaa bahal yaroo la yidhahdo looxashir oo wax lagu qoro oo qalinkiisna wata ayaa nin walba loo dhiibay si aan wax ugu qorno. Wuu ka muuqanaya, waa dhagax, dhagax baa laga qoray. Waan arkay meesha laga qoray, dhagaxa laga keeno. Kaasaanu markaa ku feygari jiray oo waad masaxaysaa, waad sii garaysaa, waa iska wadaysaa. Wuxuuna faray ninku kaluma ama jabiyo mid dambe heli maayo.
Dhagaxaas.
Dhagaxaas looxaa yare dhagax halkanuu ku soo waran yahay. Waa nin walba baalkaaga adaa ilaashanay. Sidaasoo kadib sidaasay noqotay. Waqti dambe oo muddo ka joogto, mala ay ahayd 45-kii, ayaa karaasi yaryar iyo qalin rasaaskii lanoo keenay. Sidii baanu ku waday, wixii u iska yara hagaageen. Uuladii baanu dhammaynay oo 3 sano ahayd. Berigaa waxaa jiray shan degmo. Markaa nidaamku wuxuu ahaa markay 3 sano dhammeeyaan in shanta degmo wixii iskuul ka furan yihiin inay imtixaan galaan oo deetana soddoneeye laga qaato shanta degmo. Kii baanu galnay, waa maray anigiyo colkii kale maray, waan maray. Dugsigii dhexena halkaasaanu ka galnay. Waxaa annaga nooga horreeyey Sheekh 3 bilood koox hore xoogii wuxuu yara tiqiinay oo looga bilaabay bish sanadkii sanadka afraadka looga bilaabay standard four waxaana yidhaahdaan. Colkaa waxay ka mid ahaa Maxamed Xaashi Ibraahim Cigaal, Axmed Keyse Cabdallah, Maxamed Xaashi Cabdi, Cali Qaadi, Doctor Cali Qaadi waa dhakhtarkiini ugu horreeyey dalka oo aan doonayo insha Allah inaan soo siyaarto. Col caynkaasa de magacda iminka halkay ku taxan yihiin, nin la odhan jiray Cabdilaahi Jaamac Dalab, waxaa jiray Faarax Dhee Faarax Maxamed, waxaa jiray nin la odhan jiray Maxamuud Axmed Qayir ama Luqwadlan anagu odhan jiray, waxaa jiray Tuur Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaa jiray Yuusuf Aadan Bowkax, waxaa jiray Aadan Cumar Ileeye, waxaa jiray Cabdilaahi Ducaale, anagu Nayl baanu ku naanaysi jirnay, waxaa jiray Maxamed Ismaaciil Kebed, Kebed baanu jiray. Waxay walaala ahaayeen macallimiintii ugu horreysay waaweyne Yuusuf Ismaaciil Samatar ayay walaala ahaayeen. Col caynkaasa oo malaa labaataneeye ah ayaa sanadka afraad looga bilaabay iyaga, anagana uuladaas. Markaa sidaasaa iskuulku u dhismay. Markaanu tagnay Sheekh, iskuul ma jirin. Halkaa ku aragteen halka uu yahay iskuulka Sheekh cayn bay ahayd. Dhirtan la yidhaahdo sogsog ayaa shiqaydo galabtii bakaylaha iyo sakaaradii aanu erin jiray halkaa. 45-kii horaantiisiiba waxaa la bilaabay in dhirtii la gooyo. Waxaa ka madax ahaa dhismaha ninka gurigan dhistay cid walba in Hargeysan koley laga wada yaqaano.
Maxaa la Cali Jirte hawdheer.
Cali Jirte. Cali Maxamed.
Cali, si fiican baa loo garanaya.
Maxamed Cali Sheekh Maxamed injineer buu ahaa, isagaa ka madax ahaa dhismaha iyo waxaa meesha ka socda. 45-kii xafiiskii ugu horreeyey, xafiiskii ugu horreeyey iskuulka iyo laba kalaas ayaa la furay. Marka meeshii baanu aanu iskuullada lanooga bilaabay waxa ahayn meel shacabka loon jiro, badhasaabkaa degi jiray markii Berberi kulushay. Waktigaa aan ka hadlayo Berbera dalka u ahayd capital ama magaalo madax, mayhan Hargeysa.
Markaa guryihii markii dagaalkii laga soo noqday ee Talyaaniga meesha laga saaray, dowladdu Hargeysay degtay. Guryihii Berbera ka dhisnay dowladdu geli jirtay markay baxayeen bishii August 1940kii, madfac bay mariyeen. Marka baabadii soo taagay.
Way baabiyeen.
Madfac baa baabiyey gurigii.
Ingiriisku.
Barasaabka kuwii wixii madfac bay mariyeen. Fikrad baa jirtay markaa ah laga yaabo inaanay kuma soo noqon Somaliland gebigeedaba, oo ninka Cadan jooga, gabanarka Cadan jooga, arrintaas aada uga hadlay, meesha inaan lagu noqon. Way isbedeleen oo aakhirkii soo noqdo, dee Talyaaniga waa la saaray. Marka iskuulka anaga halkaa lanoga bilo waxaa guryo yaryar oo colka la shaqeeya barasaabku ay deganaayeen sheekh ayaa meeshii la yidhi tutusiyo, halkaasa lanoogu bileynaa ilaa aanu sugaynay iskuulka la dhisaayo. Marka kolba qayb baa dhammaanaysay, kolba qayb baa dhammaanaysay, sidaasaa iskuulkan sheekh oo ku dhismay. Marka tacliinta lagu bilaabay waxaa laba isbarbar socota: miditaayadii ahayd oo dadkan yaryar oo inontay tacliintii caadiga ahaydee nidaamkaasi ku socotay, si kalena waxay mid dadka waaweyn loo furay. Dadka waaweyn maaha dee, waa waxay dowladdii u shaqayn jireen, ama booliiska ha noqdeen, militarigii ha noqdeen, ama karaani. Taasna gooni baa loo waday, waayo waxaa dhacay wax xafiiska ka shaqeeya ayaa yaraa markaa oo dowladda xafiisyadoodii, waayo markay kaceen meeshii Hindi baa ka shaqayn jirtay, karaaniintu Hindi bay u badnaayeen, mushaharkooda usiiyo Hindiya kuwa noqdeen. Marka wax yar baa soo noqday. Marka waxay doonay ka gaadhsiiyaan wax dee dowladdii la shaqeeyo, xafiisyadii fadhiisto waxaasi. Markaas dadkan waaweyn 10 bilood ilaa sanad baa la barayay, Ingiriismi baa la barayay in yaroo xisaaba iyo arrimo caynkaas. Colkii waaweynay caynka ahaa imtixaan baa laga qaadaa, inta ugu wanaagsan ayaa laga soo reebaa, waxoogay baa loo kordhiyaa. Macallimiintii bay noqdeen. Annaga wax noo dhigi jiray malaa waxaa ka xusuusantiin Maxamed Aadan Sheef, Cali Mire, Muuse Galaal, nin la odhan jiray Badmaax, magaciisii buuxa ma haye, Badmaax baa la odhan jiray. Colcaykaasa inta ka xusuusanay iminka may badnayn, laakiin colkaasaa deetana hagaaga deetana macallimiin laga dhigay oo iyagu wax noo dhigi jiray. Marka nidaamku wuxuu ahaa, maadaama waxaan oo dhami cusub yihiin, marka aana lana fasaxo macallimiinta la keeni jiray kulligood oo shiikh baa lasuu keeni jiray, bil baa halkaa lagu hayn jiray. Markaa tababar baa loo furi jiray si tacliintoodii iyo xogtoodii kor loo qaado. Fasal baa la reebi jiray, fasalka iyaga waa la reebi jiray bil. Tamriib waxaa dhici jiray, waxbaa horta iyagii loo dhigaya nidaamkii ilaanta wax la dhigi jiray iyo nidaamkiisii tacliintaasa loo dhigaya. Markaasaa la odhanaya dabeetana fasalka tago wixii dhiga. Xaggaana waxaa fadhiya inaantay macallimiintii waaweyneydee inaantay director educationka ah beel, ninkii principalka ah Bedem la odhan jiray, Maxamuud Axmed Cali iyo Yuusuf Xaaji Aadan. Intaas intaa iskuulka dee wada maamulka weyn wada ayaa halkaa dambe fadhida, uu eegaya siduu wuxu dhigaayo. Marka fasalku dhammaado saacadda ayaa loo yeedhayaa macallinkii wax dhigi jiray iyaga. Markaasaa la toostoosay wixii ka qalloocnaa iyo wixii ku hagaagsanaa iyo wixii yarab waxay ahayd yara inaantay oo haddii la yara dhaliilan waa marka si yacni aan dhaliilnina ku jirin, haddana tusaale ah sida wuxuu inaantay qaabku wuxuu dilaa, sidaasaa tacliinta lagu koriyey oo ay ku socotay. Anigu waanu dhamaysanay dugsigii dhexe, dugsi sare ma jirin. Markaa sanadkiiba laba saddex hadday wadeen, afar hadday wadeen yaa la diri jiray. Suudaan baa loo diri jiray, laba meelood baa loo kala diri jiray. Meeli waxay dugsiga sare, meelina waxay maxad macallimiinta wax lagu baro. Colkii ugu horreeyey ee loo diro Suudaan saddex bay haayeen.
Loo diray secondary-ga Xantuub la odhan jiray, Xantuub Secondary School, oo waxay ahaayeen Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed.
Cabdiraxmaan Cali.
Ah, Tuur.
Cabdiraxmaan Tuur.
Idinku Tuur baa ma lagu magac dheereen. Axmed Keyse Maxamed Cabdalle iyo nin la odhan jiray Maxamed Cali Magan. Saddexdaa waxaa loo diray secondarygii.
Suudaan.
Suudaan. Maxamed Xaashi Cabdi iyo Axmed Maxamed Qayir ama anigu Lawaqodlan odhan jiray.
Ma garanaya.
Labadaana macalinimo carabiga ah ayaa loo diro meel la yidhahdo Baktirida oo macalimiinta lagu tababaro.
Suudaana.
Suudana, labaduba waa Suudaan. Meel kale wax loo diray ma jirin. Marka qaabkaasaa socday sanadkii. Ardayda imtixaan marka laga qaado, khusuusan marka imaado inaad dugsiga dhexe ama ka hoose, waxaa la qaadanaya waa 30. Waxaa laga yaabaa tiradu inay yihiin 100, 120, 130. Intaasaa laga qaadanaya. Intii kale tacliintooda halkaasay ku dhammaanaysa. Marka hore waxa weeyaan uuladii waxkaasoo sanad sanay ku dhammaanaysa wixii aan la qaado. Dugsiga dhexe sidaasi leeg, 30 laga qaado, intii kale waa dhammaanaysa, khalaas. Sidaasay ku ciidansay. Anigu colkii ugu dambeeyey ee Suudaan diran ku jiray. Lix baan ahayn Suudaan loo diro dugsiga secondary-ga.
Suudaan loo diro.
Lixdaasaa ugu dambeeyey. Kadib looma dirin. Waxay ahayd 53-kii, annaga 52-kii baa lana diray. 53-kii fasal baa laga furay Sheekh secondary ama dugsiga sare ah lagu bilaabay. Ciidankan waxaa ka garanaysa Siilaan iyo gruubka ay ku jiray. Markaa secondaryguna saasuu dalka uga bilaabmay oo waa la joojiyey. Laakiin macallimiinta midmid waa la diri jiray si carabiga iyo usoo naatay u dhigaan, halkan uga dhigaan. Anigu 52-kii baan ka tegey Sheekh. Lixdaasaan ku jirnay Suudaan loo diray. 56-kii baan soo noqonnay lixdeeyadiiba. Sanad baanu iska joog, sanad baa halkan lagu hakin jiray oo markaasaa dabeetana nin waliba meel la geyn jiro. Inta marka hore maxaad doonaysaa, marka ay soo baxaan natay jawaab maxaa la imtixaanka resultkii markay soo baxaan, maxaad doonaysaa, guddi baa jira, secretariatka waxaan la odhan jiray oo directorska departmentka isugu iman jiray halkan Hargeysa. Markaasaa lagu oranaya maxaad doonaysaa? Laba shay ama laba maado mamnuuc bay ahayd.
Lama dooran jirin.
Laba maado inaad qaadato Ya.
Mamnuuc bay ahayd. Mamnuuc bay ahayd.
Mamnuuc bay ahayd.
Maxay kala ahaayeen?
Iyo sharciga iyo dhaqaalaha, economics.
Laakiin dhaqaalaha.
Ka
Sharcigi goryaqaan iyo dhaqaale lama doonjin la barto.
Ma jirto.
Ingiriiskaa diiday.
Ma jirto, ma teg ma ku siinayaan. Wixii kale haddaad dhakhtar doonayso, haddaad doonayso macallin, haddaad doonayso taariikh wax dhiga, haddaad doonayso agriculture, haddaad doonayso caafimaadka xoolaa, waxaasoo dhan waa furan yihiin. Labadaasi ha isugu dhowaan. Anigu markii hore waxaan qaatay history, taariikh, oo dee macallimo un isugu soo noqonaysa. Shiikh baa lay geeyey. Malaa 2-3 bil markaan joogay ayaan ra'yigeygii bedelay. Ninkii iskuulka principalka ahaa, dee iskuul headquarters weliga shiikh buu ahaayo, beri dambe Hargeysa loo wadin jiro. Markaasaan idhi maadadeydii waan bedelaya. Markaasuu maxaad ku bedelaysaa? Markaasaan inaan dhakhtar noqdo baan doonaya. Waana la ogola dhakhtarka, waa kuwa la doonayo iyo kuwa kale noqotay dhakhtarka xoolaa, ka dadka, macalinimo, geography, waxaan waa la wada ogolya. Markaasuu yidhi ma hubta inaad mar daba bedelin? Markaas waa marka la safrayo waraaq yaroo la yidhahdo waybill baa la odhan jiray. Waraaqdaasoo deetan lagu goynayo ii gooye orooda ula tag buu yidhi inaantay booliiska ula tag. Booliiskaad warqadaad tusaysa, booliisku wax qoranaya sug gaadhiga u baxay halkii lagu diray Ayuu odhanaya, "War waraaqda qaadan, qofkaana qaad." Darawalkuu qaadaya waraaqda, meeshii buu keenaya magaaladii. Subaxiina waraaqdii buu qaadanaya, dhiisii guula tegaya, halkaasaa lacagtii laga siinaya. Waa waybiilka waraaq sidaasa lagu dhoofi jiray. Waxaa inaantay officialka ah. Waxaa la keenay cisbitaalkan Hargeysa oo aan ogeyn markii la dhisaayeyba ee dhagaxiisa la dhigaayey. Waxaanu ahayn sanadkii toddobaad baanu ahayn oo markaanu ka baxaynay dugsiga dhexe. Halkana lana keenay, shiikh baa lana keenay, halkana lana keenay. Marka waxaa lana tusay waaxyaha afar shan baa jiray, may badnayn. Marka waxa weeye waxa la deegayaa inatay waxaad doonaysa iyo inatay wax weydii. Haddaad doonaysa inay taa gasho waaxdaa, haddaad gasho waaxdaa gasho, arrimahaasaa lana tusayo. Wiig baa meelahan lanagu warwareejinayo. Halkan aan sheekh halkan Hargeysa cisbitaalkaan imi, iska joog joog baa la meelaha. Marka galabtii koox yaroo dress ahaa nontay nurses ahaa oo dee markaa tacliintu hoos bay aad u jirtay. Markaa galabtii si aan waqtiga isaga dhaafno ayaan xooga yaro Ingiriisi ula dhigi jiray. Marka xoogoo joogay ayaa waxaa la yidhi waxaa jooga nin cilmiga dadka inantay baadhaya. Waxaan malaya ninka waa maaqasheen, I.M. Lewis baa la odhan jiray. Cilmiga baadhayana af Soomaali ku garan maayo, anthropology baa yidhahda, af Soomaali iigu sheeg. Waa cilmigan dadka iyo sida u nool yihiin iyo arrimahankaas.
Daraasaad nolosha ku saabsan iyo cilmi baaris.
Nolosha Oo weliba dadka miyiga iyo degan iyo inantay waa kuwa. Ninkaasaa la yidhi raaco, inantay turjubaan u noqo I.M. Lewis. Waan tagnay, waxaan ku wareegnaa tuulooyinka iyo meelaha dadka islaamaha caanaha sidee magaalada soo saara, kuwaasuu wareysanaya iyo kuwa geel la jooga iyo qaar guriga jooga, arrimahaas caynkaas ayuu wadaa. 3 bilood baan la socday. Waktigii baa soo dhawaaday, waxaa lanoo diray England 1957-kii. Marka dugsiga sare laba u qaybsan yahay imtixaanka. Qaybtii aan ku soo qaadanay Suudaan waa qayb, qayb ka yaro sarraysa ayaa jirto. Jaamacad ma tegaysid ilaa aad kaa martid maahane. Marka kaasna ma jiro, Suudaanna ma joogo, halkana ma jiro. Marka xaggaasaan ku qaadan. Markaanu qaadanay dugsigii sare ee labadii O level bay kala yidhaahdaan. Marka nin waliba wixii uu doortay ayuu geliyaa. Colkayga qaar baa intay wax doorteen marka xaggaa tegeen bedelay. Anigu se kaygii un baan iska watay. Scotland baan tegey markii aan ka qaatay inantay dugsiga sare inantay A levelka ay yidhaahdaan. Kii Suudan waxa la yidhahdaa O level baa la yidhahdaa. Waxaan tegey markaa jaamacad ku taalla Scotland, Aberdeen University la yidhaahdo, medicineka. Halkaasaan joogay 6 sano. Halkaasaan ku dhamaystay. 2 sano waa shaqaynayay. Sanadka hore waa khasbiya. Marka jaamacadda ka baxdo, sanad waa inaad cusbitaal ka shaqaysa oo nin inaad tahay consultant khabiira ka hor shaqaysa oo isagaa inaad tahay waxaad qabanaysa iyo sidaad u qabanaysa iyo waxaasoo dhan iyagaa qabanaya. Marka halkaa waa lays register gareeya, diiwaan geliya, soo maaha?
Ha, diiwaangelinayso.
Marka labuu qaybsan yahay: diiwaan kumeel gaadha iyo mid buuxa oo rasmiya. Sanadkaa hore waa kumeel gaadh. Marka sanadkaa ninkii aad ka hor shaqaynaysay ee khabiirka ahaa iyo kuwii la shaqaynayay, markaad dhamaysato wixii uu kaa qoro ayaa deetana lagu siinayaa dee registrationkii buuxay ama diiwaangelintii buuxday. Sidaasoo ku dhamaystay. Markaan ka qaatay deetna sanad baan haddana meelihii ka shaqeeyey. Intaan halkaa joogay deetana waxaan inaantay sameeyey, maxaa la yidhahdaa dee, diploma inaantay cudurradan dhulka kulul ee Africa. In halkan uun baan imanayay.
Taana way dhammaatay. 68-kii baan dalka ku soo noqday. Marka anigu dalka waxaan ka tegey iyadoo yahay waxa la yidhahdo Somaliland Protectorate, weliba British Somaliland Protectorate, mustacmarada Ingiriiska iyo Soomaaliya oo Talyaaniga. Saasaan kaga tegey. 68-kii markaan soo noqday, dalkii oo isku darmay oo dee Muqdishaa baan ka tegey. Halkan weligay kama shaqayn Somaliland. Intii aan shaqaynayay 15-kii sanaba waxaan joogay Muqdisho, mar aan shaqo u nimaadno maahaane. 82-kii shaqooyinkii aan cusbitaalka malaa 15 ka shaqaynayey. Marka waxaan anigu ku inantay doonayay inaan u wareego caafimaadka guud oo ka wareego tan cusbitaalka la dhex joogo. Marka haddana WHO waxa ay siiyeen inantay scholarship, mixnad mayaa le scholarship inaad wax soo barasho.
Scholarship baa lagu siiyey.
Scholarship.
Waxbarasho dibadeed.
Ah, oo deetan taa public health, caafimaadka guud, aan jaamacadda Liverpool ku soo sameeyey. Waa markaa dabeetana markaan u wareegay caafimaadka guud, marka waxaa yimi cudurkii furuqa.
Markii waxaad ku wareegtay hay'adda caafimaadka guud baad la shaqaysay.
Ya.
WHO baad la shaqaysay markiiba aad ku wareegtay?
May, waan waday caafimaadka guud. Waxaa inaan noqday director public healthka, departmentkii public healthka kaasaan joogay.
Ee Xamar.
Ee Xamar. Dabeetana waxaa yimi furuqii. Furuqa runtii halkan buuggan aada ugu sheegay, waa la qarin jiray. Xitaa waxaa loo bixiyey magac Masango, magacyo loo bixiyo si looga qariyo kuwa WHO ku shuqul leh. Arrin caynkaasaa socotay. Marka waxaa wasiirku ahaa markaa aniga markaan imanayo Musarab ulodan isku sheeqayo.
Musarif Bilo Good baa ahaa.
Ama haa, ayaan inuu ahaa wasiirka caafimaadka. Markaasuu igu yidhi, waa inaad noqotay, waxaan doonaya inaad madax ka noqoto mashruucan furuqa. Markaa shardi waxaan kaga dhigay haddii halkaa u wareego in wixii kayska la helo deg deg loo shaaciyo oo WHO loo sheego oo inaantay wax daboo la qariyay jirin oo WHO ciidanka jooga loo fasaxo inay wareegaan oo baadhaan. Waxa dhacayay saddex iyo meelahaasaa joogay WHO u joogay, hadday dibadoo baxaan qaar baa la raacinaya oo meeshii lagu ogyahay furuq baa jiray waa laga duwaya. Arrin caynkaasaa socotay, nasiib darraa. Tii buu yidhi, waa adagtay tanoo dee dowladdii iyo waxaanoo dhan baa ka dambeeye, adigu maxaa sidan? Marka ninkan furuqa u madaxa oo Janiiba jooga ayaa yimi, waa waxa weeyaan Jabaniisa. Markaas waxaan ku yidhi wax arrin caynkaas waan u sheegay, arrin caynkaasi dowladdu uma taagayso bahalka, waxaan ka baqaya inuu yaro fidaya baa yaan u malaynaya. Waxaan samaynaynaa wixii maanta ka dambeeya weyn dowladda waa inay sheegtaa, way iska ila weynaa wixii hore, yaan dowladdu wax bay naga joojinay. Aan sheeg Muuse nula soo Muuse Rabiile, waxaan caynkaas aan samayno oo dhintay wixii tegan anaan iska ilowno, laakiin wixii maanta laga dambeeya haddii la fasaxo WHO wax soo arkaan oodaa laga qaaday bahalkan, haddii kale wayna qarsanaya, wayna dilaya. Wuxuu madaxweynahan tegeen oo tag madaxweynaha waan idhi Siyaad Barre. Waa la soo ogolaaday, waa la fasaxay, sidii bay noqotay. Sidaasaa deetana mashruucii ku bilaabmay. Muddo sanada waxaan xusuusnahay waxay bishii March 77-kii, 1977 ayaanu bilownay. October kayskii ugu dambeeyey ayaa noqono Maxamed Calo Macumaal, ninkaan maqasheen mala, waa kayskii ugu dambeeyey ee furuq degan. Furuq waa yaro kala qaybsan yahay, dunida ugu dambeeyey weeyaan. Mooji 3000 iyo saayid baan ayaanu helay. Kulligood waxay afar gobol qolo waqooyiga ah, qof qura ayaa halkan laga helay oo naga soo baxsaday.
Inta kale koonfur bay ahayd.
In alla inta kale koonfur bay ahayd, weliba koonfur dhammaan afar gobol bay ahaayeen.
Bishii Oktoobar 1979-kii ayaa guddi timi, dalkoo dhan bay ku wareegeen. Waxa la caddeeyey in furuqii la joojiyey, aanu jirin. Waxaa lana yidhi markaa 2 sannadood ku wad baadhis ilaa inta inaantay laga hubinayo inaan wax meelaha ku qarsoonayn. 2 sano ayaanu wareegeyn. Waxaa shaqaynayay malaa waxaanu siinay ilaa 50 baabuur, ilaa 16, ha, 16, waayo gobol walba waxaa joogay nin khabiir oo WHO ka tirsan iyo Soomaaliya la socda. Laakiin dadka faraha badnaaya waa dadkan weli lagu sii daayo dunida, 3000 iyo bargaadhe. Waxan baa la yidhi, adigu soo sheeg case aanan aan ogeyn, haddaad soo sheegto 200 oo shilin baad leedahay. Waxaan xusuustay anigoo miyiga maraya, waraaq bahal yar baanu samayno plastic ku dhegsan oo labada 200 ay ku qorantay. Waxaan arkay anigoo miyiga maraya hal qoorteeda ka lalaado bahalkii plastic yaraa
200.
Laba inan baa geel la jooga. Labadii baanu waxaan idhi baashan anigu waxaan idhi miyiga waa ku noolaan jiro, geela koor baa halkan lagu xijay, waa maxay? Markaasaa la yidhi haddaa wax aragtaan, waxa la yidhi 200 baa laydin siinaya. Kii geelii la joogaan. Taa ahmiyaddoodu waxay ahayd waa afkii Soomaaliga aheed la qoray, dadkii af Soomaaliga wax ku akhriyay. Dhibaata wixii aanu faafinaynay ee af Soomaaliga ku qoraynay ayaa aada iyo aad mashruuca u caawiyey. Marka ahmiyadda luqada qorani ahmiyadda leeday ku tusaysaa, muhiim bay ahayd luqada inanta la qoray, waayo wax walba waxaanu ku dadkan 300 3000 gaadhayey Ingiriisi ma aqri karaan, wax kale ma aqriyaan, laakiin badidoodu xoogay Soomaaliya barteen oo qoris 1979-kii. 80-kiina dunidoo dhan baa lagaga inaantay lagu dhawaaqay. Genevaan isugu tagnay, Switzerland ku taalla, xerku waa dharka WHO. Halkaasaa deetana dunida lagu shaaciyey in dunidii laga dhameeyey furuqii, aanu jirin. Sheekadii furuq halkaasay nagaga dhammaatay.
In badan baad dibadda dalka u maqnayd, iminka dhowaan baad soo noqotay, waxaad timi Somaliland, dalkaad joogta. Muhiimadda ugu weyn aada xilligan u timi Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, maxay tahay?
Ahamiyadda ugu weynaan u imanka weyn waxa weeyaan laba buug oo aan qoray. Mid wuxuu ku saabsan yahay ahamiyaddan u imi iminka socodkaygan waxa weeyaan labadaa buug oo aan dhowaan qoray. Kaa weyni wuxuu ku saabsan yahay tacliintii waktigii isticmaarka dunida dhulka intuu joogay laga qabtay, laga bilaabo maalintuu Berbere ka soo degay oo ahayd 1884-kii iyo maalintii istiqlaalkan helnay 1960-kii. Wixii tacliin ah ee dalka laga qabtay kanay ku kooban yihiin. Waxa weeye markan ururinayey macluumaadkan inaantay tacliinta, horta buuggaas wuxuu ugu qaatay ilaa 5 sano dhow dhow baadhistiisa, kolba meel tegaayay. Marka markan urursho wixii anaan weli waxba qorin, miiskanoo kala saaray oo waraaqi isku hagaajiyey, waxaan arkay tacliinteeni inay ku kooban tahay 15-kii sano ugu dambeeyey gebigeedu. Marka waxaan isweydiiyey maxay ku dhacday? 1884-kii buu yimi, 60-kiina waa ka baxay, waa dhowr iyo 70 sano. Maxaa intaa dhacayay? Marka wixii baan iska dhigay, halkii baan haddana duub ugu noqday oo ka soo bilaabay 1884-kii, bal wixii dhacdhacayay. Marka wixii muhiimka ahaa ayaan islahaa waa inaantay ku caawinayaan baan ka soo qaatay. Ujeeddaduna waxay inaan ogaado maxay tacliintu sidaa ugu yaray iyo xitaa Waxyaalihii kale, caafimaad ha noqoto, isgaarsiin ha noqoto, wixii dunida laga qaban jiray harumara maxay sidaa ugu yaraatay? Waan baadhay, waan ilaa 60kii baan soo waday, 1840 ka bilaabay. Arrimihii baa jiray inaantay masalan waqtigii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishii baa jiray. Waxyaala inaantay dagaallo waaweyn oo inaantay markaa kula tuman, laakiin meelo kalu ka diga, meelo kalu dowladdu ku jeeda. Dowladduna gebigeed waxay yartay Somaliland sidaa umay danayn. Dantood waxay ahayd inay xeebtaa joogaan, miyi iyo waxaan kan dan kama lahayn. Arrintu waxay sidaa ugu dhacday fadhi ay fadhiisteen London dowladda Ingiriisku 1905. Kaa waxa lagu gooyey inaan dalkaa wax macno leh oo harumari ka socon, dantii shuqul kuma lihin, xeebtiina wax ku ilaashanaynaa, maraakiibtaa ilaa Hindiya iyo China meeshaa qabanaysa iyo Suwayskan xaggana ka baxaysa. Halkaa waxaynu halkaa u joognaa inaan cid kale meelaha soo degin bes, miyi iyo waxaan kaasa haysla badan iyo wixii baan eegay. Waxaa dhacay in xitaa dhowr jeer ay fadhiisteen oo yidhaahdeen, maxaynu ka yeelnaa Somaliland? Tii ugu weyneed waxay ahayd soddonaadkii. Malaa waad maqasheen, soddonaadkii horaantiisii waxaa dhacay mar dhaqaalaha dunidu istaagay. Waxay af Soomaali Ingiriiska ku yahaan Great Depression. Dhaqaalihii dunida oo dhama istaagay, dhibaataa timi. Shir bay u fadhiisteen, wixii bay baadheen, waxay Soomaaliya maxaan ka yeelna? Waxay yidhahdeen, ma waxaynu siinaa Etoobiya, ma waxaynu siinaa Talyaani oo Soomaaliya inteed kale ha ku dareen, ma waxaynu u dhiibnaa waxa la odhan jiray United Nations League? Waa ta ay dhaxashay tan imika United Nation jirta. Mase waynu iibinaa? Waa la iibin jiray dalalka beriga. Ma iibinaa oo suuqa ahaan cidda ugu dee sidii xoolaha loo iibin jiray ugu qiimo badan ayaanu ka iibinaa, mise waa iska joognaa, iska madaxun baynu tusnaayo, wax inaatay harumar iyo waxaankaas ma jiraane, waa iska joognaa? Mar waxay yidhaahdeen, ma intaynu xoolo gelinno, soo yaro kicinno, ayaynu gebigeedaba dee, maxaa af Soomaaliga la yidhaahdaa, abtuub, inaynu dalkeena ku darsanno, khalaas ay ka noqoto Britain ka mid noqoto oo meel halkaasoo Africa ku taalo aanu leenahay ay noqoto. Aakhirka waxay goosteen siyaasad ay u bixiyeen siyaasad iska taagan aan soconayn, stagnant bay u bixiyeen, the stagnant policy. Waa biyo fadhiyo kale aan soconayn.
Yaa waxba loo qaban.
Meeshuu Joog, wax macnalo weyn ha ka qabanin, laakiin meeshii ha ka tegin. Haddana waa siyaasad caynkaasay dhigeen ilaa maalintii uu inaga tegey 60kii. Siyaasaddaasa socotay, waa taana tacliintu u yaraatay, caafimaadku u yaraaday, isgaadhsiintu u yaraatay, biyo soo saarku u yaraaday, wixii yacni dadku nolan jiray ee Infrastructure la yidhaahdo waa waxay u yidhahdeen waa taa.
Loo baahnaa.
Marka buuggan qayb saddexaad waa labada qaybood ugu waaweyn, waa qayb saddexaad iyo ta afraad. Qaybta saddexaad arrinta aynu imika ka hadlayno, maxay tacliintu u yaraatay, ayaa ku jirta. Qaybta afraad ee dambena waa tacliintii. Laakiin halka waxaa ku qoran, qofka aan akhrin qaybtaa saddexaad ma fahmayo tacliintu maxay u yaraatay. Si qofku si fiican u fahmo, waa inuu horta qaybtaa hore raaca. Kan markaan buuggan dhameeyey ayaa weligay waxaan ku inaantay doonayey inaan qabyaaladda wax ka idhaahdo. Marka waxaan idhi, dee malaa waxba fiicnaan lahayd in inta aana daalin kan ku daba qabo. Iminka kan qaybta Ingiriisiga ku jirta kan halkan ku jiraa, oo markaas inta haddana soo qaaday kan isugu keeno af Soomaali ugu tarjumo. Marka kan waxa weeyaan Qabyaaladdu ku siman.
Qabyaaladdu ka hadlaya isaguna.
Qabyaaladdu ka hadlaya. Waxa weeyaan waxaan xooga yar ka sheegay taariikhdeenu aynu dowlad gooni u yeelano dee weelaa 91-kii hore dowlad Somalilandna maynaan yeelan. Marna dowladyo ma jirin, marna Ingiriiskaa joogay, marna Soomaaliya ka qaybhay. Marka dowlad inoo gooniya 1991-kii baa ugu horreeyey. Marka kan xoogay baan ka sheegay ilaa 91-kii xoogay dhaliilo badan wuu soo jeediyey, laakiin muhiimaddeedu waxa weeyaan halkan waxa ku qoran waxaan idhi nidaamkaynu ku noolnahay, ama ka dowlad ha noqoto, kan qabyaalad ha noqoto, mid aynu wax ku bedeli karna ma aha weeyaan. Aniga saasheedu waa in nidaam cusub la nimaadno, nidaam cusub oo mid dowladeed iyo mid dhaqan inaynu la nimaadno. Waa kaaka buugga yar ahmiyaddiisu waa taa. Waa waxa weeyaan himilo la doonayo in wakti la ma aha wax berri iyo saa dambe iyo sanad dambe dhacaya. Waxa weeyaan wax dadka maanta dhalanaya Loo sii diyaariyo.
loo sii diyaariyo. Waayahay Cabdillahi, labada buug baad qortay, waad soo bandhigaysaa. Ingiriisku muxuu inagu diiday inuu wax inoo qabto, horumar na gaarsiiyo, maadaama ina guumaysano isagu ina haystay?
Wuxuu ku diidanaa dalku wuu yaraa, dadkuna way yaraayeen. Marka meel la qaabsanaysana ma aha waxuu doonayo inuu ku qabtay, waa inuu dalkan waxa ay intay ka soo baxa iyo waxay qabsan karaan ayuu ugu yimaadaa. Saddex baa jiray, saddex shay ayaa waayo tacliintii waxaan oo dhami ku xidhnay. Horta mid waxa weeye siyaasad baa jirta ah marka lainoo bixiyey protectorate. Protectorate macnaheedu kama duwanaa colony, laakiin anigu waxaan u qaatay masalan halkaasaad fadhidaa, markaasaad doonaysaa kursigaa inaan lagaaga fadhiisan, ul yar iyo cumaamadii waxbaad dhigaysaa, dabadood u baxaysa. Marka waxaa la ogaanayaa halkaa in Kaysa fadhiyo. Sidaynu inagu han caynka protectorate lagu caynkaasaynu han anigaa joogee meesha yaan loo soo dhowaanin.
Ka leexda.
Marka ta ugu muhiimsan waxay ahayd xeebtaasuu ku ahaa inaantay dooniyin joogo xeebta miyiga shuqul kuma lahayn oo ma dooniyin iska gelin. Waa dad miyi waa loo adhi iyo gelon daba ordaya weeyaan. Marka danba kama lahayn, waa xeebta wuxuu isagu Danaynayay.
danaynayay.
Waa taata keentay inuu aanu inaantay dalkani hore u marin. Waxa dhacay, waxa yimi Sayid Maxamed Cabdilxasan iyo daraawiishtii. Dagaal la bilaabmayn, waa socday 20 sano socday. Mar 1910-kii intii yadhi joogtana waa tii ka baxday ee xeebaha isugu tageen, Berbere iyo Bulaxaar iyo Saylac bay isugu tageen. Haddana waa tartiib tartiib u soo noqdeen. Marka meesha tan waatan kuu sheego saddex arrimoodoo jirayna wuu ka waayay.
Oo kala ahaa saddexdaas maxay kala ahaayeen?
Saddexdaas waxay kala ahaayeen Inaynu ogolaano in inaantay kuwa kan mishinka masiixiga lagu fidiyo dalka, diinta masiixiga in lagu fidiyo, in afka la qoro oo Laatiin lagu qoro si Biblekii waxaan kaas loo akhriyi karo.
dhul ballaadhan oo weyn. Laatiin lagu qoro.
Laatiin lagu qoro. Saddexaadna waxay ahayd in dalkani leeyahay dhaqaalo soo baxa oo lagu wado dalka oo wax lagu qabto. Saddexda midna maynanayn dee markaa ma danaynayo.
Saddexa waan diidnay inaguna.
Saddexda midna maynan, waa diidnay. Kiniisadii iyo arrinteedii waa diidnay. Arrintaa kiniisada in yar baan ka odhan doonaa. Fartiina waa diidnay, intaana yar baan ka odhan doonaa. Dhaqaalihiina dee dhaqaalo waxaankaasoo dalka weynoo ka soo baxaan may jirin.
Jirin.
Isaguna dad badan oo wax ka iibsho meel halkan ku tafaasiil halkan ay ku qorantahay oo dee market uu ka furto, Macnahe uu ka furto may jirin.
Market buu doonaya.
Tirada iyo waxa waa lagu xisaabtamaya.
Marka kiniisadda waxa weeye, waad maqashay iskuul yaroo Berbera laga furay oo kiniisaddu furtay loo golay, waa 1904 meelaha. Oo markii dambena waxay soo yaro baxeen oo waxay dhayam waliyo halkaasay yimaadeen. Kaas ka mushkiladda tacliinteena dib u dhigay, arrimihii aan soo sheegay sii xoojiyey arrintaa inantay kiniisadda iskuulka ka furtay meesha. Waxaa dhacay 1909-kii wafdi lasoo diray, Ingiriisku soo direen, oo ay leeyihiin dalkii ka soo taliya, bal waxaynu ku samayno, oo aada loo dowladdii oo kuwii dowlad ku sheeg ahaa, dowlad mayna jirin intii meesha joogtay, la canaanto, la yidhi sidee baa kiniisad uga furtaan dad muslina, arrimo caynkaasa lagu canaantay. Marka arrimahaas inantay aynu diidnay kiniisaddii, aan diidnay in afka Laatin lagu qoro, dhaqaalihiina yaraaday, ma danaynayo markaa aanay lahayna, maxaa la yidhaha, market ama meel aad wax ka iibso, alaabtu sameeyo, qalabku sameeyo, uu ka iibso. Dadkii waa yari, waa inun waa xoogayga xolo raacatada. Markaa sidaa awgeed isaguna markaa waa miyi iyo waxaan oo dhan waa ka bax. Marka xeebtaas in ilaasha waa tan soo sheegan yidhi 1905, 905, wuxuu yidhi tan faa'iida kama soo socotee inaad tiri wax macnada inaan iska gelin, maamulkuna ha yaraado, ha koobnaado.